Waa goob cayaaryo balanigii cagaayo kii calaacalahayo tartan lagu caweeye. Waa goob cayaaryo balanigii cagaayo kii calaacalahayo tartan lagu caweeye. Nafta waa u cuulayo jiran cudur lahayn, nafta waa u cuulayo jiran cudur lahayn, cuduudii fayowba caqli caafimaad leh, caqli caafimaad leh. Nafta waa u cuulayo jiran cudur lahayn, waa u cuulayo jiran cudur lahayn, cuduudii fayowba caqli caafimaad leh, caqli caafimaad leh. Icug caliyo
Ciirka canabe.
Icug caliyo.
Ciilka canabe.
Carwamaantaba.
Carwa maantaba.
Carwamaantaba.
Carwa maantaba.
Caliyay ceeb ku raacdaye, caliyay ceeb ku raacdaye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacanoo wanaagsan, kusoo dhawaada Solo Sports. Waxaan idin hayaa barnaamij aad u xiiso badan. Maanta waxaa fursad qaali ah aan u helnay inaan wareysano legend of the legends, cayaaryahankii u qiimaha badnaa, one of the best players Soomaaliya taarikhdeeda soo maray, Maxamed Ismaaciil Cali Sitey, Horseed iyo qaranka Soomaaliya, ayaa wuxuu fursad qaali ah noo siiyey in waraysi ee ku saabsan safarkii qaaliga ahaa ee uu ku tagay waddanka Soomaaliya isagoo ka maqnaa muddo 30 sano ku dhow. Maxamed waxaan ka waraysanay waxyaale aad u fara badan: under 17kii cayaarihii ka dhacay waddanka Burundi iyo qaranka Soomaaliyeed iyo Tanzania finalkii, kulankii uu la kulmay madaxda Soomaaliyeed, khaasatan madaxweynaha Soomaaliya, iyo dhammaan bahda Soomaaliya ee sportiga uu kula kulmay magaalada Muqdisho. Waraysigan aad ayuu u dheeryahay, waxaan filayaa in aad la dhici doontaan. Waad mahadsantihiin. Mar labaad waxaan leeyahay Maxamed Ismaaciil aad ayuu mahadsan yahay. Iminka waxaan idinkaga tegayaa waraysigii Maxamed Ismaaciil Cali Sitey ee daawasho wanaagsan. Guud ahaan Maxamed, waxay nooga sheeg qaabkuu u bilowday safarkii aad Soomaaliya ku tagtay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdinaasir, aad baa umahadsan tahay. Haddaan su-aashaadan kaaga jawaabo, wuxuu ku bilaabmay, waxaanu ka helnay invitation, waxaan ka helnay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo, oo nagu casuumay inaan ka qeyb galno ciyaaraha lagu qabanayay magaala madaxa dadka Burundi ee Bujumbura, under 17ka, oo kooxdeena qaranka ahaa final soo taagtay, inaan kala qeyb galno, aan dhiirigelino dhalinyarada Soomaaliyeed ee kooxda qaranka Soomaaliyeed ee maanta maalintaas finalka ka qeyb gelayay, inaan ag istaagno oo garoonka aan kula joogno, aan la daawano, oo iyaga laftooda ay xoogaa ay ku dhiirigeliyaan, ay ogaadaan dadkii shalay garoonka ugu horreeyey inay ugu yimaadeen ciyaarta kama dambeysta oo garabkooda mar walba ay taagan yihiin.
Caasimadda Kenya ee Nairobi waxaa isku qaabisheen asxaab waqti hore aadan is arkin oo qaranka wada cayaarteen, Bashiir Jenyo, Xasan Cafiifa. Kulankaas war inaga sii.
Cabdinaasir, saad u sheegtay, aniga adiga isku flight baan ahayn. Heathrow baan ka wada baxnay, Jomo Kenyatta Airport baan ka wada deganay. Iyaga Cabdibashiir wuxuu kasoo baxay Stockholm, wuxuu yimid Qatar buu yimid. Xasan baa xagga kasoo dhacay, isagana Qatar Airways bay soo wada qaateen. Waad ogeed, waxay iyaga galabnimay degeen, annagana waagi markuu baryay aan soo deganay. Waxaana ku kulannay, siaad u ogeedba, Wilson Airport. Runtii farxad weyn bay ii ahayd, weliba gaar ahaan walaalkii Xasan Cafiif oo muddo 20 sannadood aanan is arkin. Bashiir Yurub buuna la deganyay oo meelo badan baan isku nimid, oo marka isaga laftiisa 2016 bay gudoomisay ciyaarayay Ururka Today Somali Week ee lagu qabtay Toronto. Laakiin Xasan, 99kii markaan anigaan kasoo guurayay Khaliijka ayaa runtii igu dambeysay. Farxad weyn baana ii ahayd runtii inaan labadoodaba guud ahaan aan kula kulmo Wilson Airport.
Kadib waxaad si wada jira ugu duusheen caasimadda waddanka Soomaaliya, magaalada Muqdisho, oo saddexdiini haddii la isku daro muddo 90 sano ah aad ka maqnaydeen. Safarka diyaaradda qaaska wuxuu ahaa mid hal sac iyo bar ah. Ka waran dareenkiini iyo waxaad ka filayseen Muqdisho?
Dee dad muddo sidaad u sheegtay, saddexdeed haddii laisku daro waa 90 sannadood, 30 30 sannadood baan ka wada maqnayn. Dareenka runtii qof dee 30 sannadood waddankiisa ka maqnaa wax sahlan ma horta runtii. Aad waa waxaan micnihii wax aad u dhib badan bay ahayd. Runtii waa ku qiiroonay wax badan. Saacadda iyo barka aan meesha aan soo soconnay waa sheekaysanay dowladda dhexdeeda, sheeko dheer. Saacad iyo bar waa 90 daqiiqadood oo garan kartaa oo waddankeena aan u soconnay. Waxaan jeclaa inay weliba 90 daqiiqadood aad bay nagu badnay. Saacadii barka waxaan filayey, waxaan sugayeyba inay aada uga yaraato si aan meeshaan u tagno, dhaqso aynu ugu tagno. Waqtiga waa nagu dheeraaday runtii, saacadii bar iyadoo ah oo intii markaan London kasoo baxnay aan Kenya usoo soconay waad ogeed, 8 saacadood iyo bar baan soo soconay. Saacadda iyo barka runtii way ka badnay 8da saacadood soo soconay, iyadoo ah waxaan u soconay markaan 8 saacadood soo soconay bar, waxaan u soconay waddan aanan lahayn. Laakiin saacadda iyo barka, Cabdinaasir, waxaan u soconay waddankeenii, caasimadeenii oo muddo aada u badan aan ka wada maqnayn saddexdeedaba. Sida u sheegtay, 90 sannadood haddii la isku daro, qofkiiba 30 sannadood buu ka maqnaa. Runtii wax yani waxay ahayd waxaan caadi ahayn bay ahayd. Waa sheekeysanaynay intaas hawadaan eegaynay, intaas daaqadahan ku boodinay, waxaan eegaynay dhulkii aan ku soconay, dowladdu ay ku socotay. Mar uun bay meel kasoo degto meeshii aan naqaanay ayaa waxaan sugaynay inaan cirka aan ka eegno geed hindigii Xamarka caanka ku ahaa, xeebtiinii quruxda badnayd, inay labada dhinac meeshii doonta kasoo degto. Haddii dhinaca waqooyi kasoo degtana, dee Istaadiyo Muqdisho iyo dhinaca Balcad iyaan kasoo degi lahayn. Dhinaca kalena dee Xalane iyo xeebtii iyo Sambuus iyo Marka iyo waxa lamid a. Waxaasa runtii aan sugaynay. Waxaana nagu ahayd yani dhul waqtigaaba nagu aad buu nagu dheeraa runtii inta aan sheekeysanaynay. Cuntada xitana la siinayey ma naqaan meelay naga martay. Waxaas waxaa nooga qiimo badnay inaan sida ugu dhaqsiyaha badnay inaan waddanka kusoo laabano, waddanka soo degno, aan aragno bal meeshan intaasaan ka maqnayn, in aan la kulanno, aan aragno ciiddaas iyo dhulkaasaan lahayn.
Aad ayaad u mahadsantahay, Maxamed. Markii diyaaradda ay soo degaysay, waxaan aad u xasuustaa idinkoo dhammaan daaqadda dhanka bidix ka wada eegaya, wejigiinana waxaa ka muuqatay farxad aan la koobi karin iyo xamaaso. Dareenka siduu ahaa waqtigaas oo diyaaradda ay ku soo dhawaatay jasiiradii aad taqaaneen Xalane, ilaa ay kasoo cagdhigato diyaaradda garoonka caalamiga ee Aadan Cadde International?
Wallahi intii horeba dee waa mila awaal iyo riyo oo kalena lahayd runtii. Laakiin markii ay soo dhawaatay baashu, markay soo degaysana way soo dhawaanaysaa, markay soo dhawaatana dee dhulkii baad arkaysaa. Dhinaca bidix saa u sheegtay waxa weeyaan airportka laftiisaa naga xigo, waxaa naga xigay xeebteenii Jazeera ayaa naga xigtay, wixii meesha laga dhisay xeebteenii. Markay soo degtay ay soo dhawaataba, runtii anigu horta waaba qiiroodayba, cirkaan ka bilaabayba runtii. Waa u adkeysan waayey, waa ku qiirooday runtii, waa calool xumaaday anoo dee ilan farxadda mar baa loo ooya. Farxadda dhibaato maan ooyin runtii, amba ilmada iga timid. Waxaan u ooyey farxad inaan maanta anoo 30 sannadood waddanka ka maqnaa in maanta si yaroo lama filaana, anigoon ku talagelin runtii, 2 maalmood gudaheeda un invitationka noogu yimid, nagala soo hadlay madaxtooyada inaan ka qayb galno, aan nimaadno caasimadda Soomaaliya. Dee wax 30 sannadood aanan ku tashanin ayaan 2 maalmood gudaheeda ayaan ku tashanay inaan waddankii tagno. Intan wixii adugu deg deg iyo tigid iyo sidaan soo u boodeynay, labadii maalmood buu Ilaahay noo fududeeyey, aan waddankii ku nimid. Waxaana igu daran, Cabdinaasir, oo markii aan jaranjarada aan kasoo degay airportka, haddaanaba meesha kasoo dhicin nasiibaaban leeyahay.
Aadan u xasuustaa, Maxamed, oo diyaaradda waa kasoo wada degteen runtii, anna waa idinka hormaray. Waxaa idinka tambadiyey runtii xiisihii iyo hilowgii aad Soomaaliya u qabteen, idinkoo aada u qiirooday. Ka waran dareenkaaga markii ugu horreysay ee carafta caasimadda Soomaaliya, cadceedda iyo dadkii aad indhaha ku dhufatid? Ka war markii ugu horreysay.
Wallahi wax hadda aan haddaan ilaa iyo Britain hadlo horta ma soo koobi karo, laakiin waa wax micnihii aada u qiimo badan bay ahayd. Waa wax aada u yani aad iyo aad iyo aad baan ugu farxay runtii.
Inaan waddanka iyo ciiddiisii iyo hawadiisii, weliba dee airportka wax ku yaalla badda ayuu saaran yahay, hawadii badda naga soo gelaysay iyo badda quruxdeedii iyo airportka. Runtii anigu maan arag airportka oo meel yar baa igu dambeysay airportka Aadan Cadde Airport oo laga dhigay, maasha Allah, airport aada u qurux badan oo wada muraayadaha. Runtii marka kasoo degay indhahayga qabteen. Dayuuraddana airportka agtiisa, dhismaha agtiisa bay usoo dhawaatay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu qiirooday runtii farxad. Waa soo degay, haddaabaan jaranjarada kasoo dhicin nasiib baan leeyahay. Waa fariistay, waa rukuucay, dhulkaan waan sujuuday. Ilaahay waxaan ugu mahadiyeyna, gacmaha kor baan u taagay inaan Ilaahay waddankaas nabad nagu keenay iyo waddankaas quruxda badan oo runtii aan waddan la siista aan lahayn, kuleelkiisa, qoraxdiisa, hawadiisa, naacawdiisii, dhulkiisii, ciiddiisii.
Adoo nabad ku socday.
Runtii taasaa iga keentay runtii inaan Ilaahay u sujuudo, aan u baryo waddankaas inuu Ilaahay
nabad u sii
nabad iyo saan isi ka fiican aanan annakana aanan intaan ka maqnayn, aanan ka maqnaanin hadda ka wixii ka dambeeya.
Maasha Allah. Muqdisho waxaan ku sugnayn hal saac kadib wafdi ballaaran uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mr Mahdi Maxamed Guuleed ayaa waxaan u kicitinay caasimadda Burundi ee Bujumbura si aan uga qayb galno cayaartii finalka ahayd ee under 17 ee dhex martay Soomaaliya Tanzania. Ka waran dadkii aad garoonka Aadan Cadde kula kulantay iyo soo dhaweyntoodii?
Runtii aad baana lagu soo dhaweeyey. Wafdigiina runtii wayna sugayeenba. Wafdigu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed, oo runtii isaga laftiisa nin dhalinyaro ah. Anugu maan hore umaan arkin, laakiin marka aan la kulmay dowladda guud ahaanba, haddaad eegtid madaxweynaha, prime ministerka, ninkii ku xigay, duqa magaalada, kulli waa dhalinyaro. Marka runtii saacad kadib waxaan u malaynaya xitaa kamaanan gaadhin kafe inaan ka cabno. Dad badan baan runtii kula kulmay, asxaabteydii hore ah oo uu isagu laftiisaba uuna hogaaminayo prime minister ku-xigeenka. Waxaan la kulmay Cusmaan Xaaji Maye Scott oo ciyaartoydeennii hore ah, aan isku koox ahayn, kooxda qaranka ku wada ciyaaranay. Waxaan la kulmay Muxidiin Darbaweyne oo isagana meesha joogay, Cabdilcasiis Xildhibaan, Cabdi Bile Cabdi oo halyeeygeena runtii Soomaaliyeed, oo isagana ciyaalaha orodada isagana meesha dadkii nagu siiyo kamid ahaa.
Cabdi Bil Cabdi.
Dowladdan wada qaadanay muddo saacad kadib annagoo usii jeedna magaalo madaxda waddanka Burundi Bujumbura aan u soconay.
ee
Waad dareemi kartaa, galabnimada maalintii hore ayaan kasoo baxnay London, Kenya waaga markuu baryaan degnay, tii kalean kasoo qaadanay, Muqdishaan nimid, saacad gudaheeda haddana waa soo qaadanay annagoo u soconna Burundi. Runtii intaasoo qof ah oo aan meeshaan kula kulmay, runtii farxad weyn bay ahayd. Dowladdiina waa wada qaadanay. Muddo 2 saacadood ku dhadhowba haddana waxaan u soconay wadanka Burundi.
Caasimadda Bujumbura.
Caasimadda Burundi Bujumburaan tagnay. Caasimadda Burundi markaan tagnayna lasoo dhaweeyey.
Ka waran soo dhaweynta, Maxamed? Taasaan rabaa inaan ku weydiiyo. Runtii inta badan waxaan aragnay markii aan duulaynay, tusaalehaan habeenkii cayaaraha suuka qoratuurka aan joognay ilaa waa berigii, safar dheer ayaan galnay. Dadka inta badan markii ay duulayaan airport ayay maraan, security, passport, visa, saf ayaa boorsa loo galaa. Laakiin soo dhaweyntii lagu soo dhaweeyey Bujumbura, wasiirka arrimaha dibadda uu noo yimid iyo dadkii folklore dance ahaa, laakiin waxaa cajiib leh ma arkin basaboor iyo boorso iyo security meel la marayo ma arkin. Arrintaas waa markii ugu horreysay kolley. Adigu waxaad ahayd cayaaryahan oo safaro diblomaasi ah, laakiin waa markii ugu horreysay aan arko. Ka waran soo dhaweynta dadka reer Burundi iyo madaxda ay noo sameeyeen ugu horeyn?
Anoo ciyaartoy ahaa oo wadamo badan aan tegay, waddanka laftiisa aan hore u tegay, laakiin baasaboorada kolle immigration baa la marayay oo baasaboorada meel baa dad baa noo qaadiyay oo lagu soo dhufanayay. Laakiin tanoo kale anu maan arkay runtii. Baasaboorkayga jeebkayga markaan geliyay, markaan Kenya kasoo baxayay, ilaa aan kasoo noqdo, aan Soomaaliya kusoo noqdo, jeebkayga ku jiray. Cid weydiisay malaha. Waxaana lasoo dhaweeyey si aan caadi ahayn. Banaanka airportka waad ogeed folklore dancingkii waddankaas Burundi iyo ninkii madaxda ahaa ee wasiirka arrimaha dibadda nagu soo dhaweeyey. Ciyaaro aan caadi ahayn baa naloo soo bandhigay, waana loo booday, waa la ciyaaray folklore dancing, annagaba waa lahayn si aan caadi ahayn runtii oo lama filayn, anuma baan filayn runtii.
Soo dhaweyn aan macnihii la sheegi karta, madaxweyne uun baan u malaynin ba saas loo soo dhaweeyaa. Baasaboor cidna weydiisa male, migration meel aan marnay male, airportka dowladda waa kasoo degnay, bannaankun baan toos ugu soo baxnay. Si fiican oon caadi ahayn oo runtii dadkaas anu waxaan idhi waa dadkeenii oo naga lumay, dad caadiya maahan, dad Afrikaan taasoo kale maahan. Waxaan u malaynaya dadkaas isku dhiig baan nahay, Cabdinaasir, dad isku dhiig nahay. Sida inay soo dhaweeyeen caadi maahayn, si fiican oon caadi ahayn bay noo soo dhaweeyeen. Waad ogeed annakoo dhanna nin kasta laba laba baabuur Mercedes albaabka ba airportka noo joogay.
Taasaan rabaa inaan ku weydiiyo. Safarka 2 saac ayuu ahaa markaan kasoo degnay kadib, waayo magaalada Muyinga oo ku taalla xuduudka Tanzania ayaa cayaaruhu ay ka dhaceen. 125 kilomitr oo jidkii buurta Shiiq oo kale ayay ahayd, dhul runtii cagaar ah oo uu ka baxo shaaha, uu ka baxo dhul maaragtay mooska uu ka baxo.
Qaxwada weliba.
Waxaan xisaabay ilaa iyo 35 gaari oo Mercedes, oo Mercedesyada weli ah kuwaan xabadda aan karin, iyo baabuur gaashaaman oo askar ay saaran tahay oo wadooyinkii dhan saf la galay. Dareenkaasuu ahaa iyo calanka Soomaaliya markaad ku aragtay oo gawaarida horeysa?
Wallaahi aad iyo aad wax dareenkayga aad buu waa ku farx, aad baan ugu farxay. Manaan filayn runtii. Anu waxaan islaa bas baa la isku qaaday meeshaas, garoonka waxaan moodayba airportka agtiisa inuu ku yaallo, laakiin waxaan galnay traag dheer baanu galnay. Intaasoo baabuura laba laba ayaa loo saaray si madaxdii oo kale, baabuura isku wada eeg oo wada madmadow oo wada Mercedes aana lagu wada qaaday. Saad u sheegtay, ilaa iyo 200 oo kilomitr ku dhadhow ayaa ciyaaraha ay ka socdeen xuduudda Tanzania, tuulo ku taalla ciyaaraha lagu qabanayay. Xaggaasaan toos ugu tagnay. Dhul aan caadi ahayn baan soo maray runtii, aada u qurux badan. Dhul waxa weeyaan waxaan arkay meelahan maraynay markaan baabuurka saas u eegay, daruurtu waaba naga hooseysayba, yani meelo buuraan fuulnay sidii buurihii Sheekh, buurteena Sheekh oo kale. Dhul wada highlands ayaan gaadhigaan ku kornay. Wax badan baana soconnay. Meel kastana baabuuro gaashaaman iyo ciidamo ah ayaa na daba socday, na hor socday. Wadooyinka laftiisa inta aan soconno oo dhanba ma aqaan ani waxa meesha gey garan maayo, meel walba askar qoryo watun baan ku arkayey oo annakana lagu talagalay inay nagu ilaaliyaan. Dhul aada u qurux badan, dhul waxa waaye evergreen buu ahaa. Dhul waxaa lay markaan wareystay waxaa la qaxwada adduunka ugu waa badan meeshaasaa laga dhoofiyey. Qaxwada aad bay u dhoofisay, shaaha, caleenta. Marka maasha Allah, Ilaahay dhul wuxuu siiyey, dhul qani buu siiyey. Ilaahay uu barakeeyo aan leeyahay.
Cayaartii ayaa bilaabatay si aad u heer sareysa ayaa martida Soomaaliya loo soo dhaweeyey. Meel qurux badan ayaa la fadhiisiyey, madax badan ayaa timid. Runtii maalin roobaad ayay ahayd, waa dhulka tropicalka, xilliga roobka uu ka da'o bariga iyo bartamaha Africa. Dhalinyarada si fiican ayay u cayaareen. Ka waran jawiga garoonka iyo marti sharaftii Soomaaliyeed?
Runtii garoonka marka aan soo galnay VIP da, kuraasta aan ku fadhinay waa ku qornaayeenba in annaka nalagu talagalay, yani boos doon iyo boos raadi mahayn, annaka aad u badana. VIP da ayaan xagga dambaan ka soo galnay, meeshaasaan fadhiisanay oo nalagu sugayey. Dad loogu talagalay inayna soo dhaweeyaan, rag iyo dumarba. Meeshaasay nagu soo dhaweeyeen, meeshaasana la fariisiiyey. Iyagoo xitaa waaba ka xashoodsin markuu salaameen, xitaa gacantay qaban jireen, gacantooda hoose isagoo ka haya ayayna salaamayeen, rag iyo dumar, si aan caadi ahayn. Si macnihii horaan kuu sheegay, dadkaas dadkeennay ahayn, waa dad naga lumay, waa dad Soomaalinimo ah, waa dad dhiig Soomaalinimo ku jiraan baabad umalaysaa. Sida macnihii aan caadi ahayn bay noo soo dhaweeyeen. Ciyaartii baanu nimid, ciyaartii baan daawanay. Roob baa runtii maalintaas da'ay. Ciyaartii waa la joojiyey ilaa iyo 20 daqiiqadood. Biyahaasaa lagaga dhurayay meesha si ay looga bixiyo bahlada lagu riixayey. Ciyaartiina waa bilaamatay runtii, waanan runtii guul bayna noo ahayd kooxda qaranka Soomaaliya under 17, inkastoo kaalinta labaad aan galnay, laakiin anigu waxaan aaminsanay inay guul noo ahayd inaan ku guuleysan. Sababta waxay tahay wadamo badan, wadamo aada u badan oo wadan dagaal sokeeya aan ka dhicin, naga dad badan oon dhibaato wadankooda soo gaadhin ayay wiilasheenii dagaaladii dhashay. Waxaan ka hadlay wiilal dagaaladii dhashay. Waxaa ciyaarayay waxaa weeyaan waa dad 17, 16 jira ah, 17 ka yar means under 17 oo dagaaladii dhashay ayaa maanta finalka kasoo qayb galay. Runtii waa u hambaleynayaa dowladda federaalka, waa u hambaleynayaa wasaaradda isboortiga, waa u hambaleynayaa xiriirka Soomaaliyeed, waa u hambaleynayaa guusha ay wiilasheena ay gaadheen. Haddii waxaan qabaa ay haysan lahaayeen meel safe ah oo yani dhibaato badan aan lahayn, facility badan hadday haysan lahaayeen, in ay ahaan lahaayeen kooxaha Africa kooxaha ugu fiican. Laakiin hadda lafteeda runtii meel fiican bay ku socdaan. Dowladdana waana ka wada hadalnay runtii, diyaar baxaanay u yihiin inay waanayna dhegeysteen, ra'yigeena waa naga wareysteen, inay nala tashadaan. Qofka hadduu kula tashanayana Waxa waaye wax la heli kara maahan.
Waxba ay
Ilaa madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gurigiisa ayaa aniga kula qadiyey, gurigiisuu nagu qaabilay, kooxda qado u sameeyey, casho u sameeyey. Aniga gooni ahaan baan hoos ku dhignay runtii. Kooxda xaggeeda waa kala hadlay, wax walbana diyaar bay u yihiin, wax walba diyaar bay u yihiin inay gacan nagu siiyaan si ay kooxda hore loo sii wado. Ciyaaro badan baa soo socda, August baan umalaynayaa si la ii sheegay oo Africa, in haddaba lasii preparation lasii sameeyo, oo weliba dowladaha Carabta, dowladaha Khaliijka aan kala wada hadalnay in aan kala hadalno in lagu soo xereeyo wadamadaas, weliba especially Qatar amba Kuwait, labada meelood kooxda lagu sii abaabiyo muddo bil amba 40 maalmood ka hor intaan ciyaarta la gelin, in xagga tababar ku sameeyaan, in xaggaas lagu soo dhaweeyo, in xaggaas garoomadii iyo qalabkoodii iyo waxoodan iyadoo waxba ka maqnayn facilitygaas loo fududeeyo si ay ciyaaraha soo socda ay guul weyn ay ka gaaraan. Waana mahadsan.
Maxamed, dhalinyarada waqti badan ayaa la qaadatay. Kulankii ugu weynaa wuxuu ahaa kii ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo madaxdii kale ay la kulmeen, iyadoo niyadoodu ay aada u heersanaysay. Laakiin waxaa aada loo xasuustaa markii ay dhammaatay khudbada iyo heesta Soomaaliya Toosow, qiiro aada u weyn ayaa qof walba qaaday. Marka waxaan rabaa inta Maxamed uusan ka jawaabin, bal daawadayaal iminka kusoo dhawaada heestii Soomaaliya Toosow iyo markii ay dhammaatay Maxamed Ismaaciil, bal eegasuu usoo booday oo xasuustii cadowga Soomaaliya hajaba. Bal nala daawada.
Soomaaliya, Soomaaliya, dowladda federaalka ee Soomaaliya, kooxda qaranka Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, cadowga ummadda Soomaaliya, cadowga ummadda Soomaaliya, Soomaaliya ha noolaato.
Maxamed, ka waran taas? Waxay ahayd mid dadka runtii ay aada ula dhaceen oo waxay ahayd spontaneous iyuu dhahay Ingiriiska, oo qofka iyadoon la filinin ay kasoo booday Soomaaliya ha cadowgeeda ha dhaco, Soomaaliya guul. Ka waran qolkaas aan ku jirnay xamaasadda?
Cabdinaasir, dabcan maalintaas prime ministerka ninka ku xigay Mahdi Maxamed waana la joogay iyo wafdiga iyo ciyaartoyda oo dhan. Waa la wada hadlay, nin walba uu hadlay, isaga ka bilow ilaa aniga igu wada gee. Waa dhalinyaradii waa dhiirigelinay, dhalinyaradii waa la hadalnay inaanay macnihii waxba u qaadanin kaalinta labaad ay guul ay noo wada tahay ummadda Soomaaliya haddaan nahay. Marka wixii dhammaatay runtii heesta oo qiirada ahayd oo Soomaaliya Toosay baa lagu wada heesay, waa la wada istaagay wixii fadhiyey. Aniga anoon ogeyn baan waxaan arkay arkeen oo inta soo booday dadkii gooni ahaanba inaan iray Soomaaliya ha noolaato, ummadda Soomaaliyeed ha noolaadaan, cadowga ummadda Soomaaliyeedna ha dhaco oo ha jabo oo ha baaba'o. Runtii hadda ma sheegi karo, laakiin bal markaad meesha ka aragtaan baad arki doontaan.
Qaabku ahaa.
Waa kolleyba anuu hadda sidan ahaa ma ahayn, ma ogi, laakiin uun mar kaliyan baa soo booday, qeyraa ay qaaday runtii.
Maasha Allah.
Wadannimo ay qaaday, taas awgeed baan aan u qayliyaan iri Soomaaliya, Soomaaliya ha noolaato, cadowga Soomaaliya ha jabaan. Haddana meeshii baan weli taaganahay. Cadowga Soomaaliya Ilahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ka qabto. Dadka kasoo naga sii jeedana waxaan leeyahay Ilaahay inuu noo soo hadeeyo.
Maasha Allah.
Waddanka waa waddankeenii, waddanka waa u baahannahay, annaka dhan baa u wada baahan, cadow iyo walaalba. Waayo ninka cadowga ummadda ku ah waa waddankiisa. Hadduu waddanka baabao, isaga laftiisa way saameynaysa, annaka keliya maahan. Waxaan leeyahay Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu calooshooda burcad inuu isku mariyo, inuu Ilaahay xaqa tuso wixii xaqdarada ku socda, inuu Ilaahay xaqa tuso oo waddanka usoo jeestaan. Aamiin ya rab.
Aamiin. Muqdisho ayaan isugu nimid dhammaan dhalinyaradii, wafdigii. Runtii soo dhaweyn aan hore loo arkin. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa joogay, wasiiradda ayaa joogtay isboortiga, dhalinyaradii isboortiga, duqa magaalada, dad aad u fara badan, ciyaaryahanadii berisamaadkii qaranka, naadiyadii kubadda koleyga, gabdhihii, wiilashii. Ka waran soo dhaweyntaa saa weyn oo qiimaha leh oo dadkii dhan ay isugu yimaadeen dhalinyarada?
Wallahi maalin waxa waaye maalin aan caadi ahayn bay ahayd runtii. Marka soo wada deganay annagoo iyo wafdigeena iyo ciyaartooydeena wadana, si fiican baana lagu soo dhaweeyey, looma kala harin. Ummadoo dhan baa la isku wada keenay, airportka la wada yimid, ilaa wasiiradii meesha si fiicanna lagu soo dhaweeyey.
Airportka si aan caadi ahayn. Anu waxaan xasuustaa taasoo kale waxa u dhoweed mar anigoo kooxda Horseed u ciyaaraya oo barigay bartamaha Africa Champion League aan finalka soo galnay oo ciyaarta kama dambeysa 2-1 inkastoo laga badiyey, kaalinta labaad aan galnay, anoo de markaas da'yar ahaa, iyaga leekaa. Airportka saas oo kale taasunbaa u dhoweed soo dhaweynta, taasun baan aan dhihi karaa taasoo xooga u dhaweyd. Si aan caadi ahayn baana lagu soo dhaweeyey airportkan ka hadlayaa. Kadibna dee magaaladii baa la tegtegey, waa la wada casumay. Madaxweynaha qaduu u sameeyey, madaxweynaha cashu u sameeyey, duqa magaalada waa casumay. Waxa wax kasta wax ka qiimo badan, anoo ciyaartooy qarana oo muddo badan kooxda qaranka u dheelayay, weligay madaxtooyada ma gelin, Cabdinaasir. Wallahi weligay Maxamed Siyaad oo live ma arkin. Garoonka isagoo dhinac ka fadhiya oo naga fog waa la kulmay, laakiin madaxtooyada iyo inaan isku soo dhawaano san hadda aniga isku dhownahay oo kale, weligii Allah lama kulmin. Madaxtooyada banaankeeda inaan maro ona baabuur wata amba noo lugeynaya mooyaane, madaxtooyada gudaheeda weligii ma niyeysanin. Cid ima diidanayn, laakiin waxba igama jirinba. Laakiin waxaa ii caddaatay madaxweynaha Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo, khayr Allah siiyo, inuu ciyaartooy under 17 isagoo madaxweynaha oo mas-uuliyad weyn waddanka u haya inuu qado u sameeyo, inuu casho u sameeyo isla madaxtooyada hoygiisii uu degan yahay.
Waqtina uu la qaato.
Runtii waqti la qaato, u qudbeeyo, abaabiyo, uu la hadlo, uu dhiirigeliyo. Anu waxaan u malaynaya weli madaxweyne Soomaaliyeed taasoo kale ma sameynin. Taas waxaan leeyahay beenna ma ahan. Aniga haddaan sheegayo, ciyaartooy badan baa ila noolaa oo hadda weli nool oo kooxda qaranka wada ciyaaranay. Waxaan sheegayo ayuun bay sheegayaan. Weligii Allah madaxweyne Soomaaliyeed maana arkin. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, mudane madaxweyne, aad baan kugu mahad celinayaa. Aniga keliya maahan, dhalinyaradan ubadkan aad madaxweynaha u tahay, dadkan aad aabbaha u tahay, in aad xarunta madaxtooyada, xarunta waddanka laga xukumo, inuu qado ugu sameeyo, casho ugu sameeyey, runtii wax sahlan maahan, wax aad sahlan maahan. Waa kugu mahadinayaa. Waxaana ku leeyahay xaggaa kasii soco, xaggaa kasii wad. Annaka bahda sportiga haddaan siyaasiyiin manin, siyaasi shaqo kuma lihin. Waxaan annakana waa ku ducaynayna insha Allah. Waxaan ku leenahay hore usii soco, annakana waa ku daba taagannahay, garabkaagana Ilaah ha galo. Aan leeyahay hawl culus baad haysaa, Ilaah kuu fududay hawsha haysa.
Amiin, amiin. Maxamed, magaalada Muqdisho markaad timid, ka sokow madaxweynaha oo marar badan aa isla qadayseen, isla cashayseen, aa sheekaysateen, waxaa jiro in legend Bashiir Goobe, wasiiradda, dhammaan halyeeyadii sportiga, legend Qorsheel iyo dad badan casuumaado aan loo kala harin oo maaragtay xildhibaanada ay sameeyeen, senatarada ay sameeyeen, xataa mararka qaarkood double booking la sameeyey oo laga gaari waayey. Ka waran guud ahaan, hadal ayaa lagaa hayaa, waxaa la yidhi Maxamed Ismaaciil qiimihiisa hadduu ogaaday waddankiisa markuu kusoo laabtay. Arrintaas maxaad uga jawaabi lahayd? Waayo qurbahaad ku nooleed, dadka laisma yaqaano, Maxamed Ismaaciil kula iska yaqaan, lakin qiimaha waxaa la yidhi haddaad ogaatay markaa waddankaaga imaatay. Arrintaas maxaa ka dhihi lahayd?
Cabdinaasir, meelahan waad aragtay, habeenii maalin waana la xagtaa, annaka waxba hadlayninba, waana lagu dhegan yahay. Laakiin haddaan safarkayga aan kaaga warramo, dadkaygii baan helay. Qofka qiimihiisa dadkiisaa yaqaana. Dadkii i yaqaanay baan u tagay, dadkii i yaqaanay baana isoo dhaweeyey. Siciid Qorsheel madaxayga wuxuu casumay 50 qof oo ciyaartooya iyo wax walba leh. Koox fanaaniinu noo keenay, gurigiisuu nagu sameeyey buufey qada ah oo aan caadi ahayn. Runtii waa ugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay Siciid, markii ugu horreysay uu sameeyana ma ahan, waa markii afraad uu dadka u sameeyo, waa sile ii sheegay. Waan kaaga mahad celinaya baan leeyahay isagii qoyskiisa Ubax Tahliil. Aad baa ugu mahadsantihiin sida qiimaha leh iyo qaayalaha aad nagu samayseen.
Bashiir Goobe.
Bashiir, sariyaha guud Bashiir, isagana taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, isagana gurigiisa banaankiisa ilaa 200 oo qof oo kooxda under 17ka ay ka mid yihiin iyo inteena kaloo dhan waa wada joognay maalintaas. Bashiir bacdama uu yahay taliyaha ciidanka asluubta, kooxda Onkodna waa noo keenay weliba.
Onkod roobka ma daayo.
Onkod roobka madaay, anna taha madaayo buu yidhi. Kooxda Onkod uu isagu madaxda u yahayna waa noo keenay inayna maweeliyaan na madaaliyaan si aan booran loo noqonin. Casho aan caadi ahayn buu noo sameeyey. Bashiirna waxaan leeyahay khayr Allah ku siiyo, aad baa u mahadsan tahay. Sida anigaba maahaba, kooxda qaranka Soomaaliyeed under 17ka aad gurigaaga aad u furtay, aad ku casuntay, iyaga ayaa wax laga sugay, rajo laga leeyahay. Iyaga waxay u tahay runtii sharaf, annagoo dhan bay noo wada tahay inay arkaan madaxdoodii oo ku casumay waddankoodii oo intaasoo qofa casho loo sameeyey, koox loo keenay u haysta. Aan wada hadalnay maalintii. Cabdinaasir, waad naga soo tagtay. Gabagabadii maalintan soo dhoofiyey, maalintii ka horreysay, habeen ka horreeyey oo baritaan dhoofiyey, Maalintan Siciid Qoorsheel qadadiisa u socday ayaa waxaan la kulmay hoteelka degan anoo ka baxaya oo baabuurka sii socda, dad usoo socda hoteelka gelaya. Nin ka mid a, dumar badan bay ahaayeen weliba, nin ka mid a ayaa ayaan i gartay, issalaamnay. Haye, markaasu wuxuu yidhi, wasiirka arrimaha dibadda ayaa hoteelka maanta qada noogu sameynayo, nagu casumay. Ma waxaan wasiirka arrimaha dibadda ahaa Axmed Ciise haa oo may guduhu ku jira. Dib baan usoo noqday, Cabdinaasir, gudahaan geli waan ka dhoonay, waayo nin aada u fiican weeyaan, waa nin saaxiibkay oo safiirkeeni Washington buu ahaa Canada 2017kii waa wada joognay oo ciyaaraha ururka Today Somali Week. Xaggana waa noogu yimid. Waxaan jeclaystay, waayo wuu maqna, waddanka wuu ka maqnay, waqtigu yimid baan garan waayey. Hotelka baa dib uu noqday, waa waayey. Fariin baan ugu faray, waxaan idhi hadduu yimaado waxaad ku tidhahda nin Maxamed Ismaaciil la yihahdo hotelka degan waanu ku doonaya, waanu ku waayey. Cabdinaasir, markaan tagnay, aan gaariga fuulay, aan guriga tagay Siciid Qorsheel, wallahi anoo qadaynin buu ila soo hadlay oo Siciid la soo hadlay. Guriga Siciid baan u socdaa baan idhi, ha loo sheego. Siciid buu telefoonkiisa hayay, telefoonka Siciid buu la soo hadlay. Ii dhiib buu yidhi Maxamed, waa la ii dhiibay, waa igu qayliyay waliba. Wuxuu yidhi, maxaa dhacay magaalada adoo jooga, maxaad ila soo xiriiri weyday? Runtii anna de nin waddanka cusub baan ahaa, isna waa maqna. Markaan dadkii weydiiyey, wuxuu yidhi berri maahay, saa dambe, habeen dambe, habeen ku xiga goormaad baxaysa? Sabtida, habeenka sabtida anaad ii casuumantihiin adiga iyo bahda isboortiga meel kasta ay joogaan. Waxaad ugu casuumtihiin hotel adigaa deganayd, Cabdinaasir, Aljazeera Hotel ayuu nagu casumay.
Maasha Allah.
Isagana runtii waa wasiirka arrimaha dibaddeena. Intaasoo qofa oo bahda isboortiga, rag iyo dumar waan ka hadlay, maca gabdhihii baaska waa loo wada yeeray, kulligood ha yimaadaan baa la yidhi. Waana nimid, waana nagu soo dhaweeyey runtii. Cashadii cashaan noo sameeyey isagoo matalaya, isagoo ka socda wasaaradda arrimaha dibadda uu wasiirka u yahay. Habeenkii runtii waa habeenka soo dhoofiyay bay ahayd. Habeenkii markaan aan cashada cunay, subaxdeedii kaleba aniga waxaan flight baan lahaa. Axmed Ciise Cawad waxaan leeyahay iyo wixii codkayga maqla, hadduu maqla iyo haddii maqla, dadkii maqla inay ii gaarsiiyaan, waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tahay cash sharaftaad noo samaysa haddaan nahay bahda isboortiga, wasiirka arrimaha dibadda. Thank you very much baan ku leeyahay Axmed Ciise Cawad, aad baan kugu mahad celinayaa sida wanaagsan, sida soomaalinimada ku jirto aad noo sharaftay, aad cashada nagu samaysay. Thank you very much.
Okay, Maxamed, arrin muhiim ah waxaan rabaa inaan soo gabagabeeyo. Waxaa jirta habeenadii madaxweynaha aad qaabishay hadallo badan ayaad ka dhawaajisay oo ay ka mid ahaayeen arrin waqti badan aad gelisay, juhdi badan aad gelisay, oo ahaa in garoonka Istaadiyo Muqdisho magaciisa loo bedelo haliyey marxuun Faarax Weheliye Cadow Sindiko, iyo isla sanadkan annagoo insha Allah ka qayb geli doona cayaaraha Somali Week Today in koobka ay kaa aqbaleen in Faarax Weheliye Sindiko laga dhigo, Weheliye Sindiko laga dhigo sanadkan, isla markaana sanadka soo socda cayaaraha Suki in laga dhigo Faarax Weheliye Cadow Sindiko. Arrintaas runtii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo marka loo sheegay xiriirka aad ayay ula dhaceen. Marka ka waran guud ahaan shaqadaas waqti hore ka bilowday magaalada London oo hadda si fiican uga hergeshay caasimadda Soomaaliya?
Cabdinaasir, waa runtaa, wax badan baan runtii aan u halgamay, wax badan aan sheekadaa waday. Reer Somali Week ururka Today, saad u ogtahayba, sanadkan waa ogolaadeen inay koobka lagu qabanayo xagaaga Toronto in loo bixiyo Faarax Weheliye Cadow. Waxaa ku xigay iyagana Suuki, iyagana inay sanadkan koobka, adoo guddoomiye ku-xigeenkooda aan ku weydiiyey, adigoo aad ballan qaaday in sanadkan lagu magacaabo Faarax Weheliye Cadow. Taas oo socota, tii dowladda Soomaaliyeed baa kusoo hadhay. Chance umaan helin runtii, laakiin TV wax badan baan ka hadlay. Laakiin madaxweynaha habeenkan wada joognay iyadoo la wada buuxo ayaan Ilaahay iga dhawaajiyey, waana weydiistay madaxweynaha in Stadium Muqdisho ciidankana laga bixiyo, loogu magac daro Faarax Weheliye Cadow Sindiko Stadium, bacdama uu yahay maanta, Allah u naxariista, waa naga hooseeyaa, Jannatul Firdowsa Ilaah ka waraabiyo, in lagu xuso Faarax Weheliye Cadow, in lagu xuso, lagu magacaabo. Sababtu waxay tahay haddaan lagu magacaabin saasa lagu iloobay. Haddaan caruurteeda amba ilmaha dagaaladii dhashay haddii amba annakaba dirka ku garanayna Aadan Cabdulle Cusmaan oo ah madaxweynaha Soomaaliya, Allah u naxariistee, lagu magacaabay airportka Muqdisho. Haddaan lagu magacaabi lahayn waa la iska iloobi lahaa, laakiin hadda markay maqlaan Aadan Cadde Airport waxaa ka dhoofay, Aadan Cadde Airport waxaa kasoo degay, Aadan Cadde yaa waa lagu leeyahay dadkaan aqoonin. Dan waxa weye su-aasha jawaabteeda waa iska fududahay. Aadan Cadde waa madaxweynaha ugu horreeyay Soomaaliya isticmaalka markii xornimadan la siiyey, waa kii qof madaxweynaha ugu horreeyey ee waddanka madaxweyne ka noqday. Marka magaciisa intuu airportka jiro, magaciisaas weligiis ma baaba'ayo.
Waa la dadka waa xusayaan mar walba airportka Aadan Cadde, airportka Aadan Cadde. Marka anigana waxaan door biday, bacdama uu meel fiican ka gaaray isboortiga, xiriirka kubadda cagta Afrika inuu madaxweyne u noqdo, inuu arbitraalka madaxweyne uu noqdo guddoomiye, inuu markii ugu dambeysay, Allah naxariistaan u dhimanin, uu noqdo xiriirka kubadda cagta ee Afrika inuu kaalinta labaad uu noqdo oo ku-xigeenka Muuse Xayaata uu noqdo. Intaasoo yani dhowr iyo 50 wadan oo Afrika inuu nin Soomaaliyeed uu guddoomiye ku-xigeen uu noqdo wax sahlan maahan. Waa dadaal uu dadaalay runtii. Annakana waxaan ku khasbannahay inaan waxa ugu sahlan inaan ugu abaalgudno inaan ku magacowno Istaadi Muqdisho. Runtii Cabdinaasir madaxweyne waa weydiiyey, waana joogtay, waana laiga ballan qaaday in hadda kadib ummadda Soomaaliyeed dadkay maqlay waxaan ugu bushaaradeynayaa Istaadi Muqdisho dambe ma jiro.
Farax Sindiko.
Faarax Sindiga Stadium ayuu noqonaya insha Allah markii laga shaqeeyo oo dee dhaawac badan baa soo gaadhay runtii garoonka, la sameeyo oo dib loo dayactiro isagoo qurux badan oo wanaagsan oo aada u qurux badan, inaan annakana weliba maalintaas labada kooxood ee Soomaaliya ugu fiican inta la isku geeyo annakana Annakana aan ka qayb galno Furitaan dambe oo ah magaca laga bedelay, aan koob annaka lafteena aan qaadno, aan geeno labada kooxood oo ugu fiican markaa waddanka ka socda, inaan u dhex dhigno labada kooxood ay u ciyaaraan, isagoo lagu maamuusayo Faarax Celiya Cabdo Sindiko.
uu noqonaa insha Garoonka lagu furo. Insha Allah.
Dowladdana waa ugu mahad celinaya runtii. Waxaan leeyahay aad baa umahadsantihiin ogolaashada igu ogolaadeen ama muwaadin Soomaaliyeed.
Thank you. Maxamed, Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiina waxay tahay, cayaaro badan ayaa lagugu casuumay intaa joogtay Muqdisho, aad ka qayb gashay kubadda cagta, kubadda kolayga. Waddanka iminka saa u sheegtay rag dhalinyaro ayaa ka taliya oo fursad fiican ayuu ku jira sporti ahaan, isbeddelna wuu ka socdaa. Maxaa looga baahan yahay qurba joogta isboortiga si ay u gacan qabtaan isbeddelka ka socda waddanka ee dhanka isboortiga?
Cabdinaas, wax badan baa loo baahan yahay runtii. Haddii la yihahdo maxaa loo baahan yahay, baahida aad bay u badan tahay, laakiin waxaan oran lahaa anugu inay la sameeyo sanduuq sportiga la sameeyo oo qolo kasta meel kasta la joogo. Waa badannahay, UK iska daaf, goboladan kale iska daa, dowladaha Yurub iska daa, ilaa North America ciyaaraan ku qabanaa oo aan tagnaa na laga casumaa. Sportina waa sporti. Dowladda waa dowlad saboola, waa ognahay. Annaga gaas nooma baxo hadda, batroolna ma lihin. Dagaal sokeeya waddankii aada u baabiiyey. Intuu waddanka amba dowladda ay ka kabanayso, waxaan odhan lahaa ummadda Soomaaliyeed amba bahda isboortiga, ganacsatada Soomaaliyeed, in ay isboortiga ay usoo jeestaan, in ay isboortiga gacanay siiyaan, in isboortiga lacag loo arooriyo. Ciyaartooy badanoo dhibaataysan baa waddanka ku nool, ciyaartooy badan baa xanuunsan baa waddanka ku nool. In sanduuq isboortiga, kaalmada isboortiga la sameeyo si ay isboortiga Soomaaliya kor hor loogu kiciyo, ay u guuleystaan, sababtoo ah dhaqaale la-aan wax soconaya male. Haddii la yirahdo dowlad un ha laga sugo, aad bay u dhib badan tahay, waayo dowladda waxyaabo badan oo maanta muhiim u ah ayaa ku food leh. Markaan waxaan odhan lahaa isboortiga, annagoo dowladda wax ka qaadayno, annakiina aan dhinacayna wax ka ga-ano, wax ka tarno, aan sanduuq isboortiga aan sameyno, aan lacag bil walba qof walba oo Soomaaliyeed, qof walba oo isboorti Soomaaliyeed, qof walba oo Ilaahay socsiiyey in lacag laga aruuriyo oo dadkaas lagu kaalmeeyo, amba ciyaartooyda dhibaataysa ha noqoto, amba horumarinta isboortiga Soomaaliya. Aniga waagan kooxda ciidamada u ciyaarayay, nin kasta oo askariya, Raas Caseer ilaa Raas Kamboni, oo kaakiba wata sport baalkiya, bacdama anigu aan ka tirsano kooxda ciidamada, nin kasta oo askariya oo wadankaa askari ka ah 2 shilin ayaa laga qaadi jiray lacag, automatically waa lagu goyn jiray. Waxaa loogu goyn jiray horumarinta isboortiga amba horumarinta kooxda ciidamada qalbiga isboortiga. Ninkii sarkaal hadduu ka noqdona waaba kasii badan tahay, ilaa wasiir ilaa madaxweyne, 10 ilaa 20 in ka badan. Marka waxaan ku soconnay kaalmadaasa lagu socday, mushaharna laga siinayey, aan ka dhoofinay, aan ku nooleyn. Marka waxaan leeyahay qof 10 shilin uu bixiyo bishii, 10 baan uu bixiyo, $10 uu bixiyo, waxa ay tahay isaga ma laha, waxaan micno lahayn ba ku bixi lahayd. Laakiin dad badan oo Soomaaliya jooga amba sportka Soomaaliya hor bay u marinaysaa. Marka waxaan leeyahay ciyaarihii xaafadaha lagu qabtay Vinto Uno amba Wish Yabarow Stadium ee baska lagu ciyaaro oo xaafada lagu furay, runtii waa ka qayb galay hadda inta joogay. Ciyaar Stadio Conis lagu qabtay oo laba kooxood ay ka qayb galeen, runtii waa tegey, waa kasoo qayb galay. Waa dareemi karaa, waa shalay meeshaan ku ciyaarayay, inay waxyaabo badan ay ka maqan yihiin, waxyaabo badan ay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiinna waxaa daaweyn kara amba dabooli kara waa dhaqaale, dhaqaale weeyaan. Qurba joogta waxaan leeyahay waddanka waa waddankeenii, waddankii dadkeena lagu hadlaynin.
Waddanka waa keenii, isboortiga waa isboortigeenii, waa shalay meesha aan taagnayn. Wax badan buu nooga baahanyay. Aan gacanta isqabsano, khilaafka hala iloobo. Anu waxaan leeyahay hala iscafiyo, gacmaha hala isqabsado. Haddii gacmaha la isqabsado, khilaafkana la iska iloobo, waxaan anu aan qabaa wax badan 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 ayaa suurtoobaysa. Anu Maxamed ahaan kolley cidaan wax u qabo male. Qofkii wax ii qaban waxaan leeyahay hala cafiyo. Anigana qof aan wax u qabo male. Qof kastana waa dhinacayga, waa cafi buu ka yahay. Aan gacmaha isqabsano, aan iskaalmaysano. Dadka war xumo tashiilkana waxaan leeyahay, oo weliba aan isboortiga ahayn, dadka isboortiga yaan laydka faaidaysiin baan leeyahay. Waa wixiinii, waa bahda aad u dhalateen, waa waxaynii, waa oxygenkeenii. Dad aan isboorti waxba ku lahayn iyo idinka faaidaysan baan leeyahay. Gacmaha isqabsada, tan ka maqla, tan kasii dayaan leeyahay. Waxaan ka hadlaya dadka warxumo tashiilka oo isboortiga Soomaaliya amba dowladda Soomaaliya amba mideynta Soomaaliya amba waxay doonto ha noqoto. Aan gacmaha isqabsano, hala dadaalaan leeyahay. Gacmaha hala isqabsado, aan iskaashano, aan gacmaha isqabsano, aan is ogaano. Asalaamu calaykum.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Maxamed Ismaaciil Cali Sitey oo waraysi aad u xiiso badan naga siiyey safarkiisii uu ku tegay caasimadda waddanka Soomaaliya, magaalada Muqdisho, iyo waxyaabihii uu kala soo kulmay. Aad ayaad u mahadsan tihiin. Mar walba waxaad ka daawan kartaan YouTube-ka Solo Sport iyo bogga aan ku leenahay Facebook iyo social mediaha ee Solo Sport. Mar labaad waxaan leeyahay, Maxamed Ismaaciil, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Cabdinaasir, sidoo kale adina aad baa umahadsantahay fursada qaaligaad siisay. Waxaan ku leeyahay shaqadaada xaggaa kasii wad. Dadku waxa weeyaan social media hadda adduunka wuxuu noqday gobol yar buu noqday, oo macnihii social media haddaba daqiiqad dabadeed waxaa laga helayaa adduunka o dhan baa wada arki doona insha Allah. Marka adigana hawl culus baad haysaa, ilaa iyo Kenya, ilaa iyo Soomaaliya, ilaa iyo Bujumbura saasaad u ordaysa. Anna kuraasa mad ku fadhiya, garoonkaad ku dhex ordaysay, kaamaradaad la ordaysay. Waxaan ku leeyahay khayr Allah ku siiye, jazaaka Allah khayr baan ku leeyahay. Cabdinaasir, aad baa umahadsan tahay.
Icug caliyo.
Ciirka canabe.
Icug caliyo.
Ciirka canabe.
Carwamaantaba.
Carwa maantaba.
Carwamaantaba.
Carwa maantaba.